Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sanadku markii ahaa 2018-kii, wiil la odhan jiray Milyan oo u dhashay wadanka Bangaladesh ayaa wuxuu soo aaday wadankaasi Masar. Markii saa u yimiba, wiilkan wuxuu ahaa wiil farsamo yaqaana. Xoogaa lacag ayuu shirkad ka qaatay. Dabadeed waxa uu aaday Alexandria, weliba beeraha ku yaala duleedka magaalada Alexandria, halkaas oo uu tegay wiil dhalinyaro ah oo halkaa beer ku lahaa oo isagu Masri ahaa. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa in aan beertan ku shaqaysto, yacni digaagana digaag baan ku dilaacsanayaa, beedka waa ku iibinayaa, kiradana waan ku siinayaa. Wiilkii Masriga wuxuu sheegay inaynan wax dhibaato ah lahayn. Dadka deegaanka Alexandriyana dhammaantood wiilkan waa jeclaayeen, waayo waxa uu keenay fikrad aad u wanaagsan, wiil caqli badanna wuu ahaa. Alle idankii suuqi ayuu qabsaday wiilkii. Qiimihiisu wuxuu ahaa qiimo aad u wanaagsan. Wuxuu shaqo abuur ka bilaabay inuu dadkii yacni bilaa camalka ahaa suuqa fadhiistaan, digaaga kala wareegaan, beedka kala wareegaan, halkaas ay ganacsi kasi bilaabaan, isaguna uu faa'iidadeeda helo. Kabacdi dadka waxaa ka mid ahayd gabadh la yidhaahdo Rabaab. Rabaab waa gabadh iyadoo asal ahaan u dhalatay wadanka Masar. Maalin walba waa u iman jirtay, waxayna kala wareegi jirtay digaaga iyo beedka. Habeenkiina waxay u soo celin jirtay lacagtiisa, iyaduna inteeda qaadan jirtay. Xaaladdu markay halkaa marayso, wiilkii wuxuu noqday wiil yacni xaaladiisa ay noqoto xaalad aada u wanaagsan. Beertii waa ballaadhatay, ganacsigiisii yacni wuxuu noqday kaydka ugu weyn ee magaalada Alexandria. Ninkani haddaba wuxuu damcay inuu dego Masar, wuxuu damcay inuu dadkan la xidido saa u wanaagsan ee saa usoo dhaweeyey. Dabadeedna waxa uuba jeclaaday gabadhii la odhan jiray Rabaab ee digaaga u keeni jirtay. Waa u dhowaan jiray, maalinba maalinta ka dambeysa wuu u dhowaanayay. Markii dambena waxa uu Rabaab ku yidhi, Rabaabey, waxaan doonayaa inaan ku guursado ee waxaan doonayaa reerkiina inaad ii geysid. Gabadhii waxay tiri, sidee ayaad ii guursanaysaa? Waxay tiri, horta reerka iyagu hadday ku maqlaan iska daa wax kale oo waa ku gowracayaan, waayo maba yaqaanaan reerka iyaga Bangaladesh. Bangaladesh ma dowladbaa ma magaala, maba garanayaan, sidee baan kugu guursan karaa? Waana iskaga tagtay. Wiilkii aad ayuu u naxay, gabadhana waa jeclaa. Wuxuu yidhi, fadlan aan ku guursado, wax walba anaa ku siinaya, reerkiina anaa u tagaya. Waa diiday iyadu, digaageediiba maalin walba soo doonan jirtay iyo beedkii, sidii ayayna ku iibin jirtay. Laakiin halkaa kagama uu hadhin. Wiilku wuxuu bilaabay maalin maalmaha ka mida ayuu yidhi, waxaan doonayaa inaan kugu guursado sunnadii rasuulka, ku saliya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, inaan kugu guursadaan doonayaa, waan ku jeclahay, waan ku rabaa, sharciga Alle ayaan kugu guursanayaa. Yacni waxay yidhi, lacagna waan ku siinaya, in allaale intaad doontid waa ku siinaya, adigu reerkiina qura iigee, bal hadda waxaan kala soo kulmo. Maxay tahay, gabadhii waa fikirtay, waxay tiri, waxaan kuu soo jeedinayaa, ka waran haddii aynu isku guursano si sira? Gabadhan waxay kasoo jeedaa qoys aada u saboola. Wuxuu yidhi, maalin walba yacni waxaan ku siinayaa lacag, lacagaad kaga nasatid suuqanaad fadhiisanaysid, yacni waa isdaynaysaan. Haya bay ku tiri. Waxay samaysay, waxay tiri, horta waynu isguursanaynaa, laakiin waxaynu isku guursanaynaa qarsoodi. Wuxuu yidhi, sidee ayaynu qarsoodi iskugu guursanaynaa? Waxay tiri, waxaynu aadaynaa shuhuudo iyo sheekh iyo wax walba waa leedahay, sunnada rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna waan isku guursanaynaa. Marka reerkaygu ima ogaanayaan, habeenkii anigu reerkayga baan aadayaa, laakiin maalintii waxaan adaan kula joogayaa, reerkayguna waxay moodayaan inaan suuqa ku jiro. Waraaqdana waad soo koobiyeyna, koobina anaad siina, midna adaa haysanaya, yacni xaqiiq caddayn ahaan. Haya buu yidhi. Maalin walba wuxuu siin jiray lacag. Lacagta uu siin jiray waxay ahayd lacag aad u tiro badan, yacni xitaa iska daaya sanad qofka hadduu shaqaynayo lacag aanu shaqaysanayn ayuu maalintii siin jiray. Waxa dhacday in markii sidaa iskaga faraxsanaayeen, gabadhii ay wiilkii maalintii la joogaysay, habeenkiina gurigoodii aadaysay, ayaa wiilkii kacay. Wiilkii waxa mashiimadii waa xumaadeen, maxay ahayd, kiradii waa lagu soo dallacay, iibkii digaagu waa naaquso, waa yaraaday.
Wiilku wuxuu bilaabay inuu dee kaco. Gabadhii maalinta hore way iska aamustay, maalintii labaad way iska aamustay, maalintii saddexaad bay tiri, keentay lacagta, maxaa ku helay? Wuxuu yidhi, anigu waa kacay, waxaan doonayaa inaad dee xaaskaygii baa tahaye aad i garab istaagtid, aad i caawisid, aad yacni aad ila qaybsatid dhibaatada, ila farxad qura iskulama joogno, yacni waa ina farxadda iyo murugadaba isla qaybsanaaye. Waxay tiri, soo halka soo fadhiisan kugu idhi, waryaa iska daa reerkayaga, xitaa dadka tuulada ku gowracaya odhanna maayo waryaa waad i qabtaa, waxaan odhanayaa way i faraxumeeyey ninkani. Dadkayagana nin Aasiyaana dee u taho waddanka Aasiya ka yimi oo aan annaga dee shaqaba nagu lahayn, haddii ay maqlaan inantoodii, inantii waddanka u dhalatay faraxumeeyeyna, intaana reerkayga kusoo gaar, dadka tuulada agagaarkeeda ah ayaa ku gowracaya, waayo waxaa tahay nin ajaaniba, gabadhii waddanka u dhalatay dad faraxumaysana aday kuu taalla. Ninkii waa naxay, iska daa xoolihiisan yacni maqane, wuxuuba u naxay naftiisii. Wuxuuna yidhi, soo dhawow, cidna ha u sheegin, lacagtaada waa ku siinaya, 3 casho qura fursad sii, iga maqnow. Saddexdii cashay maqnayd, maalintii dambe ay timid ilaa waxay u baratay. Gabadhan xaaladooda waxay noqotay xaalad aad u wanaagsan. Reerkooduna waxay ku tiri, dee Ilaahay suuqi bay barakeeyey. Wuxuu yidhi, soo gal qolkii hurdada, waa ku siinayaa lacagtaada. Qolka markay soo gashay, xagga dambuuba kaga yimi, mindi ilaa ay naftu kaga baxaysay buu ku dhufanayay. Gabadha halkii baa nafti kaga baxday. Wuxuu soo qaaday gaas iyo kabriid, gabadhii meydkeedii buu gubay, laakiin ma wada gubin, wax yar markii uu ka gubtayba wuxuu siriyaan qiiqa laguu soo raacina la odhan maxay ahayd, waayo qofkan yacni waxaan ninkii beertiiba ka gubatay halkaa lagugu kashifine. Intuu qaaday gabadhii buu aasay, beertiisuu meel ka qoday, waa aasay. Gabadhii halkii baa lagu waayay. Reerkoodu waa doon doonaan, booliskii waa doon doonaan, gabadhii raad meel ay dhigtay waa la waayay. Waxaa dhacday maalinkii dambe markii bilo kasoo wareegtay sannado baa maalintii dambe nin ag marayay beerta baa wuxuu arkay ey sita laf bini aadan oo hilib hilib ku yaallo. Wuxuu yidhi, waxani ma aha yacni lafo xooleed maaha ee talo eyga xagu ka keenay. Eygii buu yara dabagalay, wuxuu arkay ey badan oo ku urursan meel saa usoo fagaaya. Wuxuu arkay in meesha meyd ku jiro. Booliskii baa loo wacay. Booliskii baa yimi meeshii. Booliskii ay xidheen, waxay xidheen ninkii beerta iska lahaa ee Masriga ahaa, waayo isaga xaqla ahaa, booliskuna ma oga cidda ka kareeyey. Dabadeedna wuxuu yidhi, warka soo dhawaada, anigu horta beertan sanadahanba ma isticmaalayn, beerta waxaan ka kareeyey nin Bangaaladisha, ninkaas ayaa de beerta sanadahanba maamulanayay. Ninkii baa lasoo qabtay. Ninkii baa lagu yidhi, ka waran, adaa gabadhan dilay soo maaha? Wuxuu yidhi, waraaqii buu soo saaray, wuxuu yidhi, gabadhan waan isqabnay, gabadhan waaye haddada waxay igu tiri maxay tiri reerkaygan kuu sheegayaa. Markii horena iyada ayaa diiday in aan reerkooda u tago, waxay tiri reerkayga waa ku gowracayaan, anna waxaan is iri dee intaan adiga lagu dilin iyada dil. Halkiibaa ninkii lagu soo qabtay, 15 sana lagu xukumay. Halka ayay qisadeenina ku dhammaatay. Waan rajeynaya inaad ka heshay. Channelka subscribe saar, gambaleelka fura, videodana like saar. Waad mahadsantihiin.